Maalmihii dambe wuxuu isku bedelay once a day emailadeeda isku xidhan. Marka la rabo mid in la taataabto, la jabsado, ka kaleba message kusoo dhacay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo waqti walba oo ay idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaan waa janalkiina Siricaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin la joogiina iyo garab istaagiina iyo ka dhinac muuqashadiina intaba. Ee fadlan, haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horreysay aadan soo booqato, subscribe saar, kambaleelkana furo si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyay aanu soo gelino. Haddii aad fiidiyogan ka heshayna, like garee, sina share garee, lana wadaag asxaab badan. Aad baad ugu mahadsantihiin mar kaleeto. Caawa waxaan idin hayaa runtii oo aad aan ula soo yaabay. Wixii aan la soo yaabay iyo wixii aan soo jeclaystana intaba waan idinla wadaagaa, oo waxaan jeclahay in aan wada eegno xagga san annagoo wanaagga iyo ka eegeyno waxa ay tahay runta. Caawa waxaan la yaabay oo aan soo arkay Safiya Tusmo oo in muddo ah idinkugu dambeysay, balse maxaan kasoo arkay? Ma xumaan baa kasoo arkay mise samaan? Safiya Tusmo markaani waa dacwo, oo waxa ay dacwad u tahay sida marka horeba ay u ahayd dacwad, oo ay sheegtay in Gmailkeedii hore laga jabsaday, kadibna bannaanka lasoo dhigay sawiro aanan qurux badnayn ama anshixiyan aanan wanaagsanayn. Laakiin markaasi waxa ay haysay ama ay tuhmaysay qof ay ku tunto oo ahaa Cabdi Ciise Cajuun, oo ay ka dhib sheeganaysay in badan. Laakiin maanta waxa ay ku sugan tahay Nairobi, mar kalena waxa ay ka sheeganaysaa in emailkeedii lasoo weeraray amaba la doonayay in la jabsado, sida aad bilowga kusoo aragteenba. Balse waxa ay ballan qaadaysaa ballanqaad run ahaantii aad u yaab badan, oo markaani waxaa ka muuqato kalsooni ah innaba caadi aanan ahayn. Bal horta aan iskaga kiin dhexbaxo adinka iyo iyada waxa ay leedahay, bal daawasho wacan.
Emailkayga Maxaa ku jira talo? Emailkayga maxaa ku dhumay? Yaa ma soo sawiraayo intaan macal password ka soo dhigo? Walaala, bartaa ma soo dhiga? Bal wixii ku jira ha lagala baxee. Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaali social media dambe Tusmo leedahay oo la jabsado, taasi waa habeenkii xalay yahay oo tegey tegey. Wallaahi social media waan ka baxaya. Haddaad Facebook aan leeyahay iyo waxaan leeyahay dambe Soomaali soo jabsato, waan ka baxayaan ku idhi.
Sida aad soo daawateen, Safiya markaan waxa ay sheegtay sida shalay ay u jilicsanayd inaysan maanta u jilicsanayn, oo haddii si kasta loo soo weeraro ama weerar lagu soo qaado Gmailkeedii oo ay u suurta gasho dadka soo weeraray in ay Gmailkeedii jabsadaan, waxa ay nidir iyo ballan ku gashay in ay gebi ahaan social mediahba ay firaaqayn doonto. Markaan waxaa ka muuqato kalsooni dheeri ah. Tolow xagee bay ka soo heshay? Ma waxay soo baratay inta ay ka maqnayd habka loo difaacdo Gmailada iyo waxyaabaha la midka ah, mise waxa ay baratay qof iyada difaacayo oo garab u noqonayo oo haddii ay soo weeraraan hakariska ka difaaci karo? Waana su-aal runtii meesha taalo oo loo baahan yahay in aad dhammaantiinba ka wada jawaabtaan. Fiidiyoga waa uu dheeraa, oo waxa ay ballan qaaday oo kale in ay gebi ahaanba jinsiyadda Soomaalinimada ay iskaga baxayso haddii sida shalay ay u fududayd ama Gmailkeeda sida uu shalay u fududaa haddii uu maanta u fududaado oo inta la jabsado wax lagala dhex baxo. Waxa ay nidir ku gashay mar labaad in ay gebi ahaanba isaga faaruqi doonto Soomaalinimada iyo meesha ay ka timaadaba. Runtii waa la yaab, laakiin maxay tahay sababta loo weerarayo ama sababta loo raadinayo dadka caanka ah Gmailadoodii? Maxaase ku dhex dhumay? Waa su-aal ka mid ahayd su-aalaadka ayna weydiiso oo ahayd: tolow ma soo bandhigaa oo dibadda ma soo dhigaa oo ma soo bandhigaaba passwordka iyo Gmailka intaba, si ay u wada arkaan dadka ku waashay in ay jabsadaan Gmailada iyo waxyaabaha iyada u sirta ah? Haddii dhinaca kale aan u dhigno, maxay tahay danta ku jirto in maanta la raadiyo Safiya Tusmo Gmailkeedii? Ma waxaa la doonayaa in sawiro kale mar kale oo ay soo iyadoo qaawan ama iyadoo wax si ka yihiin in dibadda lasoo dhigo? Runtii waa dhacdooyin aad ugu soo laalaabtay Soomaalida dhexdooda, oo waxaad moodaaba in xitaa ay qaas ku tahay hablaha. Maanta haddii aad social mediaha dhex marto, waxaad arkaysaa kumanaan kun oo aanan caan ahayn oo intaba ka sheeganayo in Gmailada ay lahaayeen inta la jabsaday, kadibna sawiraad gaar ahaa oo iyaga ugu jiray dibadda lasoo dhigay.
Maxayse tahay sababta loo beegsanaya gabdhaha Soomaaliyeed sanadadan dambe? Ma waxaa la doonayaa in sharafta iyo karaamada ay Soomaalidu leedahay dibadda inta lasoo dhigo kadibna la baabi'iyo gebi ahaanteedba? Dad waxaa jiro hadda runta sida ah, sinjiyadda waa Soomaali, laakiin muuqaalka iyo markii aad dhammaanba aragta ficilada ay samaynayaan, waxaad isleedahayba tolow kuwaan amayba Soomaali ahayn. Sababtoo ah waxaa la doonayaa inaan caarkeena ilaashanno, in aan gabdhaheennii aan dhooranno, oo run ahaantii haddii xitaa ay dhacdo in weeraro ay kaga yimaadaan meel ka baxsan annaga, in aan maanta difaaci karno. Laakiin intaa ma muuqato, oo waxaa muuqato in ay maanta habacsanaan weyn ka muuqato dumarkii Soomaaliyeed, oo inta iyaga la raadiyey ceebahoodii ayaa dibadda la doonayaa in lasoo dhigo. Safiya Tusmo iyo fanaanad kale oo waxaa jirtay oo ka horeysa oo la yiraahdo Hibaaq Gobaad, iyadana intay moobaylkeedii xumaaday meel geysatay ayaa waxaa la sheegay in inta la furtay kadibna laga soo baxsaday fiidyow oo ay ooynayso, kadibna cillad iyo ceeb looga dhigay. Waxaana taa sii xigtay Safiya Tusmo oo run ahaantii in badan baraha bulshada haysatay, maantana mar kale ayay soo noqotay, oo shalay markii aan arkayna waxa ay eedeynaysay qof gaar ah, laakiin maanta waxa ay la yaaban tahay dadkan iyada weerarka tooska ah kusoo qaaday, misena doonaya in ay jabsadaan emailkeedii. Waxaanu leenahay Soomaaliya ha la xishoodo. Dadka waxaad moodaaba in ay xishoodka uu ka tegay oo ay u dhaqmayaan sida in ay adduunyadanba ku waarayaan oo aanan laga qaadaynin. Maanta oo dhan waxaa la raadinayaa sida loo soo saari lahaa ceeb qof Ilaahay u asturay, si dibadda loo soo dhigi lahaa. Tolo maxaa laga faa'iidayaa? Maxaase ku dhex dhumay? Waa su-aal iyada ay hore inoo weydiisay, haddana in aniga idinka aan idin weydiin doono, naftaydana aan weydiin doono. Haddii taasi jawaab aan u helno, waxaan heli doonaa xal dhibaato badan oo maantana haysato, oo ah in aan qof walba qofka ku dhow ama qofka la saaxiibka ama qofka ay soo dhawaysato oo walaalka ay ka dhigatay in ay ka shakiso. Ugu dambeyntii waxaan doonayaa reer Siriicaad dhammaantiinba, waxaan doonayaa in aad ka fikirno ama aan ka jawaabno su-aasha ayna weydiisay Safiya Tusmo, oo ah su-aal cajiib ah oo runtii loo baahnaa amaba loo ani ahaan aan u baahnaa in aan in badan maqlo qof geesiyad ah oo su-aalaadka noocaani oo kale ah dadka weydiin karayso. Safiya Tusmo waxa ay muujisay maanta karti iyo dadaal dheeri ah oo run ahaantii aan moodayoba in ay inta ay naga maqnaydba ay ku maqnayd waxbarasho iyo habka ay u difaaci lahayd haddii ay weerar uga yimaado inta wax magaratada ah ee Soomaalinimada intay nala sheegtaan haddana raadinaya gabdhaha Soomaaliyeed ceebaha ay leeyihiin, iyagoo doonaya inay baraha bulshada ay kusoo wadaagaan. Imise imise ayaan aragnay gabdho ooynayo oo runtii ku oynayo in sawiraad iyaga laga helay lagu faafiyey baraha bulshada, sidaas darteedna looga dhigay weliba rakaato in dibadda lasoo dhigi doono, inta waa inta la asturayba in dibadda lasoo dhigi doono haddii ay jirkeeda ogolaan weyda in ay wax ka siiso. Ilaahay ayaan ka rajaynaynaa in dhibaatooyinka noocaasi ah iyo waxa wada oo dhanba inuu Ilaahay gacan bira inooga qabto ayaan rajaynayaa. Reer Siriicaad, idinkana waxa afkaartiina ah iyo waxa aad kala soo baxdeen hadalkaasna waad nala wadaagi doontaan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, caalamka meel walbo aad ka joogtaan Allah idin asturo. Waxaana idinkaga sii tegayaa waa anigoo ah Cabdiwahaab, is arag dambe oo xiise leh.